Waxaan bogaadinayaa isku shaandhayntii madaxweynaha. Waxaan leeyahay waxay ahayd mid xilligeedii timi. Intaa nasiibka u heshay xilkaas iyo mas-uuliyadda culus loo magacaabay na waxaan leeyahay Ilaahay idinku asturo. Intaa dabadeed waxaan halkan aan ka bogaadinayaa una hambalyeynayaa danjiraha cusub ama safiirka cusub ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu soo magacaabay Isutagga Imaaraadka Carabta, Mudane Muniir Xaaji Cabdilaahi Abusite. Wuxuu kasoo jeedaa qoys qiimo leh.
Guddoonka xisbiga Kulmiye ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, Jeelaani Maxamed Xaaji Axmed, ayaa sidoo kale kula dardaarmay safiirka cusub inuu ka shaqeeyo horumarka Somaliland, islamarkaana u adkeeyo xidhiidhka labada dal.
Waxaan ku kalsoonahay inuu hami weyn iyo himilo durugsan la iman doono, inuu wax weyn uu ka bedeli doono, wax weynna kusoo kordhin doono cilaaqaadka guud ahaanba ay Somaliland la leedahay dalka Imaaraadka Carabta gaar ahaan iyo guud ahaanba cilaaqaadka ay la yeelan doonto wadamada Khaliijka GCC-ga la yidhaahdo. Haddaanu nahay xubnaha xisbiga ee halkan jooga Isutagga Imaaraadka Carabta iyo jaaliyadda reer Somaliland ee halkan joogtaba, waxaanu leenahay waa ku garab taagannahay, waa kula shaqaynaynaa. Waxaan leeyahay ugu dambayn hambalyo, hambalyo danjire, soo dhawow baanu leenahay oo dalkaagii labaad ka soo dhawow.